Madaxtinimada Somaliland oo bilaabantay maalintii shalay ahayd, xisbiyaduna mid walba uu leeyahay maalintiisa inuu faqaarayaasha kusoo bandhigo xoog iyo xeeladba wixii uu leeyahay. Ayaa xisbiga Kulmiya maanta waxa uu soo bandhigay taageerayaashiisa aadka u faraha badan leh, halkaasi oo ay fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama isugu soo baxeen boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbigaasi, kuwaasi oo iyagu buuxdhaafiyey fagaarahaasi khayriyada dhinac walbana ka joogay. Halkaasi waxaa iyagoo kula hadlay oo khudbado ugu jeediyey ujeedooyinka xisbigooda uu leeyahay haddii ay xukunka ku guulaystaan madaxda xisbigaasi ee kuwa gobolka iyo kuwa heer qaran intaba. Waran waxaa halkaasi isagoo ka hadlay Ibraahim Aadan Qaalib oo ah guddoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Awdal. Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay oo halkaasi kasoo jeediyay afhayeenka xisbigaasi ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Maxamuud Qowrax. Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo isagu markaasi ballanqaadyo fara badan iyo waxyaabaha xisbigooda uu aaminsan yahay halkaasi ka sheegay. Ciise, Universal TV, Borama.